Iminka ninkan waa nin caana, waa youtuberista weyn, wuu isgaranayaa baan malaynayaa.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Nink waa caan oo youtuber weeyaan baba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysto Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan aad ku cusubtahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar, aad aad baad mahadsan tahay. Okay, videoga maanta ka hadlayna waa video la guurguurinayo oo jilbaha dhulka la dhigayo, laakiin weli anu video ma daawan, ma garanaysaa sababtana ma garanayo. Laakiin waxaa inoo akhrinayaa horta waxa meesha ugu horeysa ku qoran: Burco inaga cilmi badan, maxaad kala socotaa barnaamijka jilba joogsi? Markaa bal barnaamijkan ay reer Burco soo saareen, anuu iska ogtima male reer Burco aan taageeraa, manaa ma garanay sababta horta u jeclaaday, wallahi waa iska taageeraa raggaas. Markaa videogan baan eegaynaa bal wuxuu ku saabsan yahay, macnaha maxaa loo jilba joogsanayaa?
Ayaad wada sugayseen ee 100% xiisaha badnaa. Barnaamijkan ayaa ah barnaamij gebi ahaanba la jilba joogsanayo, isla markaasna qof kasta oo aan ku soo casunno uu halkan jilba joogsanayo, isla markaasna uu ka sheekaynayo wixii ugu qosolka badnaa ee abid soo maray intii uu noolaa. Shardiga
Okay, markaa barnaamijkan waa la jilba joogsanayaa, wuxuun baad ka sheekeynaysaa. Okay, way dhib yar tahay baan u malinayaa.
Qofka lagu xidhayo ayaa waxa uu yahay inuu qofku marka uu barnaamijkii ka soo qayb gelayo uu jilba joogsado. Barnaamijkan qaybta koowaad ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan ciddii joogta Burco fursad wacan ayaa ay u tahay inay ka soo qayb gasho.
Dadkii ka soo qayb galaa way soo dhaweynayaan miyaa? Macnaha dadka reer Burco ay fursad u tahayba inay barnaamijkan ka qayb galaan miyaa? Ka waran saaxiibka ay ku yimaada ku idhaahdo, "Arna maxaa adaysaa?" Ku tirahdid, "Wallah xamaayeen maanta xaraara ay dhibto, waxaa kugu dhaxa gaaban gidaarka iska celinay, maxaa adaysaa adu? Maxaa cusub dee? Adiga maanta faraxsanay, ma cusub baad noocaysaa?" Mimimino aniga dhabarkaas xawnay magaalada allalala xalay oo dhan waxaa ku yiri wastaad ahaayo, waxaa kuri guryaan dhisayey anaa dee mirqaan kuma ka hadlay anu caadada ma shaqeeye. Waxaa la yidhi Burco dee barnaamij jilbajooga la soo saaray. Jilbajooggaas maxaa markaa noo dee barnaamijka jilbajoogsanay lacag baa laga helayaa? Wallaahi lacag lacag waxaa maqan, laakiin saa waa la jilbajoogsanayaa dee ma tegnaa.
Barnaamijkan oo ah barnaamij xiiso badan, barnaamijkan jilba joogso ayaa waxaan u sheegaynaa cid kasta oo jecel in ay ka qayb gasho, islamarkaasna lagu soo casuumo oo jooga guud ahaanba geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, in ay iska soo duubaan waxyaabihii ugu qosolka badnaa ee abid soo maray amase ugu layaabka badnaa. Shardiga qofkaas lagu xidhayo ayaa waxa uu yahay in uu isagoo jilba joogsan uu noo soo diro.
Marka waxay leeyihin waxaan waa challenge, soo jilba joogso, wixii ugu yaabka badnaa ama ugu qosolka badnaa ee kusoo maray ka hadal, kadibna malaha annaga kusoo dhiganay leeyihin baan umalinaya. Malaha iyaga soo dhigay YouTube-kooda ama Facebook-ooda, waxay isticmaalaanba qofkii doonaya soo samee bal.
Barta iyo ciwaanada uu noogu soo dirayo qofkaas raba inuu barnaamijkan xiisaha badan ee jilbajoogsi uu ka soo qayb qaato, waxa uu noogu soo diri karaa ciwaanka aan shaashadda idinku soo qori doono. Barnaamijkan ayaa qaybta koowaad aan maanta idiin daafuri doonaa. Soo saaraha barnaamijkan jilba
Okay, in yaan yara dhaafino, waxaan rabaa anu dad wax ka hadlaya.
Haddii baad xasuusato
Okay, gabadh baa lasoo qabtay.
waxyaabihii kuugu la yaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa ee abid ku soo mara.
Waan ku dhowahay walaal Mubaarig. Walaal, aniga haddaan kuu sheegay qisadii igu la yaabka badneed ma dhacdooyinka wixii igu qosolka badneed, beri baan inaan wada sheekaysan jirnay. Adigu wuxuu ii sheegtay goboladan gobolada mid ka mida inuu joogo. Detanyankii adigu saan wada sheekaysan, wada sheekaysan, wada sheekaysan, waxaa dhacday iid baa soo gashay. Iiddii markay soo gashay baan isla mariyo soo tolo. Maryo markaan isla soo tolo maatan kuraasida ay dhigaan meesha lagu nasto maaha. Dabeetana kuraasidii nasashada anagoo iskaga fadhiisanay ayuun baan isiri, bal haddaba waqti la qaada intaa marya laguu tirayo la hadal dhahdaa warshado nin dee adigu balaayo ka dhacday iskugu kay soo sheegan.
Bulaar dadku maxay been ugu sheegaan gabdhaha? Haddaad riyaal haysatid, maa riyaal dadka qaarkood inay fahmayaan uma malinayo. Haddaad haysatid shilin, shilin baan haystaa ku dheh. Haddaad $2 haysatid, $2 baan haystaa ku dheh. Ani waxba igama gelin gabadhu waxay tahay. No, anoo dhan taajir ahay, taajir baan ahay baan ku odhanayaa. Haddaan faqiir ahayna, faqiir baan ahay baan ku odhanayaa. Anoo gaadhi haysan gabadh kuma odhanaya de gaadhi baan haystaa. Anoo lacag haysan kuma odhanaya de gabadh lacag baan haystaa. Mi bro, like anigu waxaan ahay baan gabadh u sheegi lahaa. Maay jeclaataa miinay jeclaan, maxaa ii galay? Anaa waxay ii galeen, anaa jecel gabadhe. Adugu waxaan ka wadaa wax fiican u sheegay gabdhaha.
Kabacdi garaac baabaan isiri, bal waqtigeed iskala qaada mar intii aad dharka laguu tulay waabaan garaacay, misaa waaba kanii hor fadhiya.
Saaxiibaha ku laydhi miskiinka yare faraha ka qaado. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegin baan soo garaacay, war waxaad beenta igu sheegtay. Deetan adigu ii mamaalaya, deetan inankeedu faraha ka qaado. Iminka ninkan waa nin caana, waa youtuberista weyn, wuu isgaranayaa baan malaynayaa.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Maya, halkan magaciisa ma doonin inaan ka sheego.
Nink waa caano, youtuber weeyaan baba.
Walaal, adiga marka kusoo dhawaay barnaamijka Jilba Joogsi, magacaaga, su-aashuna waxay ku leedahay: haddiiba aad xasuusato waxyaabihii kugu layaabka badnaa ama kugu qosolka badnaa ee ebidku soo maray intaad noolay.
Aad baad mahadsantahay macalin saaxiib. Barnaamijka uu kusoo dhawaayay Jilba Joogsiga, magacayga waa Muuse Yuusuf Cismaan. Anoo bilaabaya wixii gabadhna soo kala maray, waxaa weeyaan annagoo ciyaar ah baa inan baa ii timi. Habeen bay ahayd, salaadii cisho igu jiray. Deetana inantii baa tidhi, "Muuse waan jecelahay, iigu sheeg." Anna ma aqoon waxa jacaylku yahay. Deetana markaasay tiri, inantii baa ii timi oo igu tidhi, "Muuse waan jecelay," bay heebigii ku tiri, ma garanaysa. Marka naga aqbalo dee waa kan haddaanu habeenahay. Deetana anaguna maan aqoono, waxaanu wada soconay anigii walaashay baanu ahayn. Barigaana dee xaafadeedu qasabad may ahayn, ma garanaysa, booyad baa noo dhaamin jirtay.
Qasabad maylilahayn kulaha, booyadda loo dhaamin jirtay. Okay, wadankii baa isoo xabisay wallahi.
Deetana habeen jimcaha bay ahayd, ma garanaysa. Deetana booyadii baa noo iman weyday. Xaafad nagu dhow oo dee in badan naga fog baanu ku soconno, biyaha ka soo dhaansanayna, ma garanaysa. Deetana walaashay markaa xaafaday sii socotay oo dee dagaankiibay sii qaad. Anigii walaalkay baan ahayno markay inantu noo imanayso. Deetana walaalkay baan ku uhi, "Waryaa, waa naga daaniya, annagu ma jeclaanayna inantay." Deetana wuxuu igu, "Aniga ma nacas baat? Waa inan baa ku jecelay, dee ka aqbal inanta."
Iminka ninkan suu kusoo fadhiisiyey, wuxuu ku yidhi barnaamij maanta noo hayaa, ma garanaysa, laakiin barnaamijka waa la jilba joogsanaya. Ma jilba joogsanaysaa? May.
Adigu waxaanu annagoo is haysan unbay walaashay noo timi. Way maqashay arrintii, bay maqashay. Waxay u sheegtay habaryarteed bay u sheegtay. Habaryarteedna big bay tiri, hooyadeed bay u sheegtay. Inantii waa garaacay, dhowdaasaa iga saaray. Maalintii dambe waxaa dhacay, inantii markii garaacay igu yidhi, "Naa maxaad waxaa dhaqan xumadaa u samaysay? Inanka dee wuu naga soo dacwooday, maxaad waxaa u samaysay?" Bay tiri, "Wagay gato." Way dafirtay inantii. Xataa aan markay ka soo baxdo dee way iskabaysaa.
Asalaamu calaykum walaalkay Mubaarak Weheliye, waa ku salaamay barnaamijkan iyo Jilba Joogsi.
Okay, dad baaba iska soo duubay fiidiyoogii oo challenge-gii samaynaya. Macnaha waxaan moodayay challenge-gii inuu cusub yahay. Fiidiyogan waa horaa la sameeyey, iminka challenge-gii la wada samaynaya miyaa? Markaa iminka challenge-gan daawana bal.
Iyo su-aasha soo weydiisay waxaan jeclay insha Allah hadduu lahay uu soo gaarsiiyo inaan kaaga soo jawaabo. Wallahi aniga maalintii igu qosolka badnayd haddaan ka sheekeeyo, maalintii igu qosolka badnayd waxay ahayd maalintii, maxay ahayday, anoo yar oo dooxa anoo jooga ay dameero dusha ay iga mareen. Maalintaasaa iguna qosol badnayd, iguna naxdin badnayd, waayo meeloo carara may haysanin. Markaa intaa carari lahaa waan istuuray oo waxaan damcay inaanan ka ordin dameeradan is.
Gabadhu maxay ka sheekeynayso? Faynina maaha, wax caadina maaha, waan iska dhaafinaa, ta kalaan teginaa.
Waa ku soo dhawo barnaamijka Jilba Joogsi. Marka koowaad adiga magacaaga ku bilaabaya.
Inay taagan yihiin baan moodayay, weli way jiro joogaan, ka waran.
Dhowahay walaal, anigoo ku faraxsan maanta barnaamijka Jilba Joogsi oo halkan loo taagan inaan su-aashii igu la yaabka badneed ama aan la yaabo ee igu timaado aan halkan kula wadaagi doono.
Haye.
Waxaad nala wadaagta walaalo Leyla waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee kusoo waajay intii aad
Beri baa walaa waxaa dhacday social mediaha, ma garanaysaa, ayaa adigu waqti aada u fogna ma yahayne, arafadii dhawada arafadeedii bay ahayd. Deetana social media inan baa save me igu soo galay.
Warhaa, save me-daasaa yara xasuustee. Mar buu lambarkaygu imika lambarkaan haysto waa lambar cusub, lambarkaygii hore ayaa noqday waxaas oo kale. Maxaa lambarkayga dadka waxaa siyaasma ma garanayabe, way iska yaraata qof caawa markaa tahay, ma garanaysaa inuu lambarkaagu dibadda yaallo, ma qurux badna waxaasi. Lambarkayga aw dad badan baa haystay. Save me baa saka oranaya, waxaa saka oranayaa, hey, maxay save me, maxay waa maxay save me, isave garayso. Aniguna yaabi jira dadkan maxay isave garayso ka wada ama oran jiray, macnaha maxaa la save garanaya qaali.
Markaa save garaysada waa ka reystay iminka.
Social media inan baa save me igu soo galay. Inankii adigu waan isbarno.
Adu ugu dambeyn barnaamijkani waxa weeyaan barnaamijkii jilba joogsiga, waana challenge. Video baa soo samaynaysaa, WhatsApp-kooda ugu diraysaa, iyaguna soo dhigayaan. Waa inaad jilba joogsataa, waa inaad ka hadashaa wixii kugu yaabka badnaa. Soo sameeda waqti haysid. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashada video waa daawatay. Fadlan haddaad ku cusub YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Waa noo video dabaadu Ilahay yidhaahdo.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out.